Warshaddii caanaha ayaa jirtay. Waxay soo saari jirtay laba nooc oo caano ah, caano dhaay ah oo qabow, waxay ku jireen dhallo liitar ah ayay ku jireen. Furkana waxaa ugu dheganaa, furkooda wuxuu ahaa aluminium cad oo birbirqaaya ayaa fur u ahaa. Iyagoo laban ah ama garoor ahna waa jiray. Waxay kaloo soo saari jirtay ice cream macaan badan oo laga doonto iyo Farmaajo. Farmaajo qof maahaya, Farmaajo dad waxay u maleeyaan Farmaajo inaan Farmaajo ka sheekeen maaha. Farmaajoy samayn jireen oo iyadana maqaayadaha lagu gado. Waxaasoo wanaaga ayaa la qabi jiray oo qiimo ah oo qurux badan. Waxaa jiray dukaaman ay Talyaanigu lahaayeen oo macmacaanka lagu gado, uu ka mid ahaa waa jiiska waay, uu ka mid ahaa odagii Talyaaniga ahaayo meesha la dhihi jiray Barfiad agtiisa ku lahaa dukaanka la dhihi jiray Kabuto la dhihi jiray, yaa isagana wuxuu ku lahaa supermarket weyn oo la yimaado wax laga gato. Waxaa jireen iyaduna maqaayad u dhoweed, waxay u dhoweed meeshii ahaan jirtay, qofkii yaqaanaa yaqaanee, stuudioga ay lahaayeen Shareero, Safaaradda Maraykanka ka soo horjeedka Shareero. Ayadan waxaa ku tiila maqaayad ay lahaayeen qolo Suuriyaan ah oo laga doono jiray rootigii waaweynaayo ceeshka ahaa samayn jiray, yaa ayaduna baar ku lahayd. Adduunya nimco waa la soo maray, nimco iyo barwaaqo waa la soo maray, iyo qiimo iyo dadnimo. Waxaan xasuustaa oo aan xasuustaa markii isbitaalada la tago ama Jalaato Jumbo iyo Jalaato Asad, labadaba waxay ku yiileen Via Roma, ku yiileen Via Roma, ajibkay ka soo horjeedeen Jalaato Asad iyo Jalaato Jumbo. Weli waa ku yaallaa guriga meesha ku yaallaa, dhismihii weli waa ku yaallaa. Waxaa intaa marka sii dheereed, markii xafiis dowla la yimaado ama isbitaalada la tago, marmarka qaarkood waxaa la geli jiray safaa la geli jiray. Dadka xusmadda iyo qadarinta meeshay ka joogtay yaan idiin sheegaa Soomaaliya. Isbitaalka markii saf loo galo, qof ajnabiya oo dadka ajnabiga ah sida Carabtoo kale, Hindidoo kale, Masaarida waa joogeen, ayagoo macalimiinay joogeenoo Azariyay joogeen, macalimiin tira badan ka joogtay Masaarida, Talyaanigoo kale, kuwaan hadda Ingiriiska iyo Faransiis aan ka soo sheekeeye, dalka deganaa aan ka soo sheekeeyey. Markay isbitaalka yimaadaan safkay soo galayaan. Soomaalidu waa ixtiraam badneed. Waxay dhihi jireen, war ninkan waa ajnabiya, naga hormarsiiya, adiga gal dhihi jire, annaga muwaadiniin dal kalaha nahay, adigu gal, saasaa la dhihi jiray. Waxay kaloo xusmaddu ahaan jirtay qof dadka waayeelka ah na waa la hormarin jiray. Waxaa anagu soo gaarnay iskuulka markaan aadayno, markii bas la raaco ama baabuurtii xaajiyadda ahayd aan raacno, qof weynaa soo gelaysa, ama oday ha ahaado ama islaan ha ahaato, kursigaa loogu kici jiray. Waa hooy soo fadhiiso, halkaan soo fadhiiso, maandhow may halkaan fadhiiso, hooy waa mahadsan tahay igaarkii yaa la dhihi jiray. Hadduu oday yahay saasoo kale waa loogu kici jiray. Laakiin maanta ixtiraamkaas waa dhammaaday, ixtiraamkaas waa dhammaaday. Markaad waxaad arkaysaa cunug yaroo kursi ku fadhiya oo islaan hooyadiisa ay kor taaganta, waryaa, war waa yartay, u bannay hooyada, u bannay, lacagaan ku fadhiyaa, lacagteedaan ku fadhiyaa. Afxumadaasaa timid. Taas anigu ma aqoon, mana la soo barin. Waxaana la soo baray dadka waaweyn inaan xusmayno yaana la soo baray. Taasna waa jirtay, taasna waa jirto, waa soo marnay, waa soo marnay. Qiimihii iyo waxaas wanaagsan aan ka soo sheekeynay waa wakhtigii aan caafimaadka qabnay. Reer Dhuundheerna dalka aysan imaan, dalka aysan imaan. 26-kii Janaayo 1991-dii ayaa waxaana soo galay, halkaas ka yimid qola la yidhahda reer Dhuundheer oo wasaq badan oo injir badan oo foolxumo badan Oo madmadow oo aan 20 sano miyaa maqan, xataa ilkooda carab mataqaan aan caday marsiin, oo ilka cagaaran leh, oo indho cagaara leh, oo urka wasaqda waxaa ka soo baxaya madoobaadka halkaas laga soo galay. Kuwiyaana qabsaday dowladnimadeed rideen, dalkii bilaqa u taageen. Maxamed Siyaad Barre maalintuu Xamarka baxayay, biyuhuna waa shaqeyhayeen, biyuhuna waa shaqeyhayeen, taleefoonaduna waa shaqeyhayeen, korontaduna waa shaqeyhaysay, korontaduna waa shaqeyhaysay, taleefoonaduna waa shaqeyhayeen. Wallaahi inaan been sheegin. Markaasi hal mar waxay ku bilaabeen inay tubooyinkana la baxaan, taleefanaduna jarjaraan, wakaaladihii wasaaradihiina u dhacaan, korontadii la googooyo, maar laga goosto, taleefanadii la goosto, dhulkii la qodo, meel kasta lagu dhex dhaco. Abaa'an mubasan, balaayo uuley ah oo waxba dhaafayn ayaa hal mar la soo gashay. Ujeeddadu marka ma ahayn Maxamed Siyaad Barre in la raacdeeyo, ujeeddadu ma ahayn. Ujeeddadu waxay ahayd in dalka la burburiyo bes ay ujeeddadu ahayd. Haddii ujeeddadu ay ahayd Maxamed Siyaad Barre in la raacdeeyo, Siyaad Barre waa baxay. Inta laysu yimaada waxaa dhihi lahaa dalku waa ka baxay Maxamed Siyaad Barre, aan marka dowlad samaysano, yaan wasaaradaha iyo wakaalada iyo taleefanada iyo biyaha yaan la taaban, annagaa iska leh yaa la dhihi lahaa. Lama dhihin. Qasadka iyo waxaa loo aas-aas jabhaduhu waxay ahayd dalkan inay burburiyaan, waana taasaan hirgashay. Dalka waa la burburshay, wax walbaa cagta la mariyey, isbitaaladii cagta la marshay, wasaaradii cagta la marshay, bangiyadii cagta la mariyey, taleefanadii, telefishinkii, kaydkii, wax walbaa la qarbuday, wax walbaa la qarbuday. Museumkii Siciid Barqash aa la cunay, kii kaloo dowladda samaysaa la cunay, wixii baa la dhoofiyey, taalooyinkaa la dhoofiyey, meel kastaa la ruug la jejebi, bug iyo bacaa bilaabatay iyo xabad qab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 ac aa bilaabatay. Xabaddii bilaabatay ilaa maantay socotaa 35 sano. Yaa ii tiro koobi kara intii dad la dilay Maxamed Siyaad Barre kadib? 35 sano intii dad dhintay yaa tiro koobi kara? Yaa ii tiro koobi kara, ii sheegi kara intuu Maxamed Siyaad Barre talada dalkahay intii dhimatay? Yaa badan, yaa badan. 21 sano dalka joogay, sanad ama 2 sano kadibaa qof la tooga jiray dembiilaha ama qof dilay. Anigu waxaan xasuustaa 78-dii markii ugu horreysay nin naagtiisa gowracay, xaafadeenna ayaa nin naag ku gowracay 78-dii, waa yaraay. Markaasaan ta soo orodnay, yaa askar timid meeshii, yaa ninka waxaa laga qaadaa sawirro, laga qaadaa sawirro, laga qaadaa naagti meedkeeda meeshii yaalo, qoortiioo go-an, asagiioo kor taagan, mididii haysta. Markaasaan fiiri jirtay, markaasaan bogga intana laga qabtaan muddo dhan, muddo dhan aan la jirnayn waxaas, aan dhiiggaas aan aragnay iyo ninkaas aan aragnay aan ka nixi jirnay. Ninkaasaa la toogtay aan maqli jirnay. Dhimashada waa saa idiin sheegayo, dhimasho badan ma jiro. Shil baabuur waa iska imaan jira marka qaarkood, baabuur rogmaday waa dhici jirtay. Dowladduna qof saasoo kale ah oo gacan ku dhiglaah oo tuuga bay tooga jirtay. Sidaasaan maqli jirtay. Waxayna ahayd wax aan la yaabno oo lala yaabay ahayd, wax lala yaabay ahayd, oo weliba dhibkaas markuu dhaco wax xun oo laga xunqaaco oo laga matago oo ayay ahayd. Waayo dhimashana ma arki jirin, dhiig daadana lama arki jirin. Maxay maraya maanta? Waa ku dilaahay ashahaado, waa ku dilaa waraa inaan ku dilaan rabaa ashahaado. Ilaahu iska dhigaa markhaati iska dhiga, rabbiyo ka markhaati aho waay, waa ku dilaa ashahaado. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahu akbar. Aa timid dagaalkan qabiilka ha yimid, waa laisku duufay, qolo aan qolo ku duufin iyo qolo qolo laysma dhaafin. Ilaa hadday socotaa, ilaa hadda ayay socotaa. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariiste kadib hoogga dhacaan ku dhex jirnaa. Marka kuwii noo keenay USC iyo jabhado SDF iyo SNM iyo balaayo, kuwii noo keenayow madaxiina Allah ka shubo.
Dhibaatadii dalka aad geliseen waa kan maanta taagan, iyadoo Muqdisho baabuurka ka baxa uu taga Zaylac, istaaga Zaylac, kan Zaylac ka soo baxana uu Muqdisho yimaado, kan ka soo baxa meesha dhahay Raaskaambooni iyo Dhoobi ka soo baxana Muqdisho yimaado asagoo nabad ah, baabuurka Doolow iyo Beled Xaawo ka yimaadana Muqdisho taga, waddadiioo liibara ah, cabsi jirin, isbaara jirin, tuuga jirin, wax ku dhacaa aysan jirin, wax ku xoogaya aysan jirin. Baabuurku hadduu rabo habeen haddii la gaaro baabuurka meel la iska dhigi jiray, jidkaa iska seexan jiray. Waxa laga baqaayo keliya bahal, bahala laga baqaayo, bahal, libaax iyo shabeel aa laga baqaayo iyo mas bes aa laga baqaayo. Laakiin nin qori wato ku dhaco ku baadaha ma laga baqay, in isbaaro ku dhigto ma laga baqay. Hoog iyo balaayo waa markay yimaadeen kuwii aan ogaa ee cambaarta lahaa ee xogxogga lahaa, si isu xogaayeen ma qabaysahayen, wallaahi bilaahi tallaahi saas isu xogaayeen, ciddidii ay isku fiiqeen ku tir ku yeeleen wax wada aan qabaysanayn ahayd, wada ur badan, cirba cadcad, wada dhuundheer ah, wada uraaya aana soo galay. Kuwiyaa welina haysta, kuwii aa welina haysta, dhuundheeraa weli aan gacan ugu jirnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas Ilaahay si nooga dhigo, si nooga dhigo, kuwaas Ilaahay si nooga dhigo. Hal xabbay kala ogyihiin lama arko, waa calibaysteen, waxna ma yaqaanaan, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Ayagu saanay waxay u tahaba waxaan aan ka sheekahayno waxay u haystaan riyo, ayagu saanay bandar ku jiifaan ay ugu macdahaba, annagana saan waa dhigoysaa. Waxa aan ka sheekeeyaan soo marnay. Waxaan rabaa marka Soomaaliya lagama sheekeyn karo 21dii sano ee nabadgelyada ahaa ee dalka Maxamed Siyaad Barre ka talihayay iyo wanaaggii iyo waxbarashadii iyo horumarkii aan ku jirnay. Soomaaliya scholarship bixi jirtay, wadamo badanoo Afrikaan ah dalkan wax ku bartay, wadamo badanoo Afrikaan ahay ciidamo u tababartay, saraakiishooda meesha lagu tababari jiray, annagaa sadaqa bixi jirnay, dowlado badanaan u dhisnay, laamiyo u dhisnay oo dhaqaale ku bixinay. Wadamo fara badan ayaa gacanteenna ku xoroobay oo gumaysi kaga saarnay. Inta teeni meel dhiganay oo aan teeni ka soo baxnaan dalal kale, dalal kale, dalal kale yaan xoreynay, ayaan xorey jirnay. Magaca iyo martabada qaaradda Afrika aan ku leenahay xilligaasuu ahaa, xilligaasuu jiray. Inta yartaa maanta lagu dhaqdhaqaaqaayo waa intii Maxamed Siyaad Barre loo sameeyey. Wadamo fara badanoo na jecelaa jira oo nagu jecel sida aan xorriyadda u garab istaagnay ayaa jiray. Waxaan marka idin leeyahay reer Dhuundheerow iyo kuwii xog xogga lahaayo cirbaha jexjeexnaayow, balaayo idinkaa noo keenay. Ilaahay waxaan idinkaga barinay, Ilaahay waxaan idinkaga barinay in balaayo idin qaadaa oo aadna dhaaftaana aan idinkaga barinay, taasna Ilahay idinkaga barinay. Waana dhibteen, nabadgelyaad noo diideen, camalaad noo diideen, shaqaad noo diideen, waxbaan barahaynay, jaamacadaan ku jirnay, mustaqbalaan higsanaynay. Waxaan ku fikirnay markaad jaamacadda ka soo baxdeen dowladda idin qaadahaysa ama dibadda idin daraysaa, deeq waxbarashaad helaysaan ama dalkiina u shaqayhaysaan. Colaada nagu abuurteen. Dadkii anigu waxaan ku jiray laga daadshaan ku jiray, kuwaasaa naga daadshay, xogxog leh, cirbajeexjeex, wasaq leh, kuwii injirta qabay reer Dhuundheera aniga iga burburshay, dhan kasta nooga burburshay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay idin soo qabto, Allah idin soo qabtaan idin leenahay. Waa insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wanaaggii iyo qiimihii iyo dadnimadii Alla noo soo celiso. Intaasaan ku soo gabagabaya hadalkayga. Barnaamijkan waa barnaamij dheer, ha laga faa'iidaysto. Maanta waa 26-kii Janaayo, waa maalintii ay dhacday dowladdeennii qiimaha badneed ee dhacday. Waa maalintii reer Dhuundheer markii ugu horreysay ay Xamar arkaan ay tahay. Waa markii ugu horreysay Xamar ay soo galaan, markaasaa ugu horreysay reer Dhuundheer, ka hor lama aqoon. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla sheegalay dhammaantiin, waqti wanaagsan.